Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin, oo warbaahinta kula hadlayay carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo maanta gebagaba ahaa, ayaa sheegay in wakaalad ahaan ay kaga qayb qaadanayeen qiimo dhimis ay u sameeyeen dadka deynta lagu leeyahay ee biyaha ka qaata wakaaladda biyaha Burco. Maareeyaha ayaa sheegay in maalmaha soo socdan ay sii wadi doonaan oo ay xafiisyadooda qiimo dhimistaas ay ugu iman doonaan bulshada ka qaadata biyaha wakaaladda biyaha Burco.
Saxaafadda gobolka Togdheer, degmada Burco iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan sida wanaagsane hufan ee ay uga qayb qaateen ama ay u tabinayeen wararka hufan ee wax soo saarka leh ee midho dhalka leh. In badan baynu isku mashquulina waxaan faa'iide lahayn, laakiin waa wax faa'iide leh, bulshaduna ay dareentay, guri wal iyo goob walbana laga dareemay. Annagu waxaanu nahay institution dawliya oo biyaha ah. Burco wakaaladeedu waa institution dawliya. Waxaana gacanta ku haynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka iyo dalka iyo dadka iyo dhirta iyo xayawaankuwa ku nool yihiin biyaha, sida ka muuqata boardka iyo staffkii wakaaladda, xubnihii madaxdii ugu sarsareysay oo halkan taagan. Waxaanu kaga qayb galnay inaannu ummadayada ama macmiishayada wax badan ku celinno, oo ah 7 cisho free charge in biyaha looga dhigay, 7 cisho biyogelintu ay bilaash tahay. Dadka imanka biyaha gashaday toddobada cishe bilaash ku gashaday tir ahaan saaka waxay marayaan kun boqolaal ayay marayaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad dan yara oo markii hore awoodi kari waayey waxa yare laga qaado. Taasi waa qodobka koowaad ee aanu carwada kaga qayb galnay. Qodobka labaad, waxaanu samaynay laba discount. Dadka wixii biyaha hore looga jaray ee awoodi waayey lacagta iska bixiyaan, 50% discount aanu samaynay, oo waa wixii sanad ka badan. Wixii sanadkan gudihiisa 19 iyo 20gana ee wax lagu lahaana, iyadoo marka hore biyaha Burcaanay dadka lacag badan lagu yeelanin, waxaanu samaynay 20%. Waa saddex faa'iido oo isa saaran: biyihii oo bilaasha, biyihii oo discount 20%-a, biyihii oo 50%-a, oo saddex category ah. Dadkuna aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen.
Ka wakaalad ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay, sidaa maareeyuu sheegay, in bulshadii danyarta ahayd biyihii lagu siiyo free charge, oo ay kaga faa'iidaysteen bulsho badan oo gobolka Togdheera, oo ay aad iyo aadna ugu farxeen oo ay u farxad gelisay. Runtii haddaan wakaaladda nahay, mar walba wax soo saarka wakaaladda ka soo baxaa waa mid bulshada gobolka Togdheer ku noqda.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.